Kulanti wacan wanaagsan, akhyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kastood caalamka ka joogtaan. Waxaa la joogaa xilligii aan idiin soo gudbin jiray hadbaa wixii warar naga soo gaadha Geeska Afrika, gaar ahaan xaaladda Itoobiya ee qalalaasaha xooggana ka taagan yahay iyo colaadda ee kala xorowga qowmiyaadka ay qowmiyadda tirada yara Tigreega ku amar ku taagleynaysay 26kii sane ee lasoo dhaafay. Barnaamijkaas oo ah gaaban ayaan gudagelaynaa. Markuu idin soo gaadho muuqaalkan, la wadaaga bulshada oo share gareeya haddii la yidhaah. In yar ayaan kadib ayaan barnaamijkeena bilaabaynaa haddii aan la idmo, inagoo soo koobi doona haddii la yidhaah. Raalli ahaadee. Raalli ahaw. Halistii la soo maray. Waxaan gelaynaa barnaamijkeena insha Allah in yar kadib.
Halgankeeni dheeraa olociyo jibtiisii maad hoos u eegtaan. Halgankeeni dheeraa olociyo jibtiisii maad hoos u eegtaan. Inteebaa halyey maqan, imisaa haween go'ay, intee ku geylamaye? Inteebaa halyey maqan, imisaa haween go'ay, intee ku geylamaye?
Raalli ahaada, waan gelaynaa in yar kadib.
Maal reer badana baaba'ay haaligay waraawo. Intee baan iyo maal reer badana baaba'ay
Haaligay waraabuhu.
Kulli heegan
wadagala
hubka qaata oo hawli kowma joogtee.
kaca
Kulli heegan
wadagala
hubka qaata oo hawli kowma joogtee.
kaca Waan dhameeyey, in yar kadib waan gelaynaa insha Allah. Waan gelaynaa. Raalli ahaada dhammaantiin, soo dhawaada meel kastood joogtaan. Akhyaarta hawada nagala xidhiidhay, waxaan ujeedaa Marwarooda, soo dhawow dhammaantiin meel kastood joogtaan. Si aad la socotaan, Geeska Afrika waxaa ka socdaa isbeddel laxaadle. Waxaa dhibaato ku hayay waddanka loogu magacaabi jiray Etoobiya ee hadda burburka runtii uu saameeyey. Lama odhan karo Etoobiya waxaa ka socda ma aha dagaal sokeeya Etoobiya ka socda lama odhan karo. Waxaa ka socda dagaal cadaawo la isu qabo oo qoomiyada maarata Abasinia la yidhaha laga xoroobayo, oo dadka lagu qiyaasa 90-ka milyan runtii ay ka yihiin maaragtay Abasiniyada haddii la yidhaah boqolkiiba waxaan dhannayn 10. Marka waxaa hadda intii naga soo gaadhay yaan u gudageli doonaa akhbaaraadka. Wacalaykum asalaam Mukhtaar, soo dhawow dhammaantiin. Saad la socotaan, November 2015-kii 9-keedii Etoobiya waxaa ka bilowday kacdoon urka dhalinyarada ardada Oromada ku bilowday, oo maalinkii ugu horreysay 40 laga dilay, kadibna hulaaqay oo isu bedelay kacdoon dadweyne oo ciil maaragtay daashaday qoomiyadda maaragtay 50-ka milyan lagu qiyaasayo ay runtii ay ku qaadeen iyagoon hubaysnayn. Markaa iyadaa ay Oromadu kaceen. 81-dii ayaa ninkii Oromada ugu caaqilsanaa ayaa maaragtay Oromo u tageen, markaasay dhaheen waan dagaalamayna. Waa 81-dii.
Wuxuu ku yidhi: "Lama joogo xilligii aad dagaalami lahaydeen, waa inaad u kaadisaan, horta waa inaad wax barataan." Waxaana loo sheegay Sacuudi Carabiya ku sugan yahay. 3 sano ka hor bay u tageen, markaasay yidhaheen: "Ma dagaalami kartaa?" Markaasuu yidhi: "Maanta waa dagaalami kartaan, sababtoo ah aqoon-yahankoodii baa caalamka o dhan ka faaidaysanaya, hadday Carab noqon lahayd iyo hadday Galbeed noqon lahaydba iyo Africa." Sidaa darteed qoomiyaddaas waxay hubka u qaadeen inay ka xoroobaan gumaysiga Abasinia. Halgankan Oromada waxaa ka horreeyey halganka Soomaalida Ogaadeeniya, runtii maarata inta badan soo socday. Waxaan soo qaadanaynaa 1994-tii halgankii ay jabhadda ONLF ay runtii ku difaacaysay khayraadka iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed ee ku hoos jirta gumaysiga, iyadoo halganka uu socday 26-kii sane ee lasoo dhaafay dhibaato fara badan loo geystay shacabka Soomaalida Ogaadeeniya, oo ay runtii ay Tigraagu ayna waxba ula hadhin haba yaraatee, iyagoo markii dambe xitaa soo kaashaday qoomiyadda la yidhaah maaratay qoomiyad Soomaal oo dhan ay halganka Ogaadeeniya ka socda, Soomaalida ay Etoobiya haysato, ay gumaysato. Waxa weeye ummadda Soomaaliyeed maamuladii markaa ka jiray iyo warlordskii iyadoo Etoobiya wadata ayay soo weerartay. Halgankaas waa loo dhabar adeegay, dhibaato xoogle ayaa lasoo gaarsiiyey shacabka Soomaalida Ogaadeeniya. Xasuuq ba-an ayaa ka dhacay tuulooyinka, miyiga iyo caasimadaha gobolada. Sidaasay tahay, sutida ayaa loo qabtay, waa la iska adkaystay, bishinta ayaa loo qaniinay. Halgankii markaa shacabka Soomaalida Ogaadeeniya markay Etoobiya Soomaaliya gacanta ku dhigtay, iyaguna waxay u baydheen xagga gudaha Etoobiya. Waxaa la kiciyey runtii dabkan maanta shidan, ururka ONLF kiciyey. Shacabka Oromadu waxay kasoo dheehdeen geesinimada noocaasa ee hubka faraha badan ee Tigreega ay ka hortegayaan gobolka wadanka Ogaadeeniya. Waxay arkeen iyadoo sutida loo qabtay ciidamada Tigreega, 150 saldhig oo military baa ku taala Ogaadeeniya. Kuma taala Etoobiya gudaheeda, kuma taala intaas. 150 saldhig maleeshiyaadka ay samaysteen iyo sirdoonkooda iyo jaajuusinta kuma jiraan. Waa militariga Etoobiya. Ogaadeeniya wuxuu ku leeyahay 150 fadhiisin buu ku leeyahay. Waxaad garanaysaa marka dagaalka baaxaddu intuu la ekaa ay kusoo qaaday shacabkaas inuusan mid sahlan ahayn. Waxaa la yidhi Soomaaliya way duntay, intay duntay aan cagta saaro oo mataqaanaa khayraad kala soo baxno, iyagana aan mataqaanaa badda ku daro. Ilaahay tiisii bay ahayd. Marka waa loo tashaday iyaga shacabka Soomaalida Ogaadeen. Waxay xoogooda majority waxaa la taageeray halganka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ay waday ayaa la taageeray. Dad badan oo Soomaaliya oo Jamhuuriyadda Soomaaliya kasoo jeeda ayaa taageeray halganka, oo si dadban iyo si toosaba u taageera, oo runtii aan meeshan in laga magacaabo habbooneyn. Laakiin way jiraan maamullo halganka Soomaalida Ogaadeeniya dhulka Soomaaliya laga haysto. Way jiraan maamuladii marka Etoobiya ay gacanta ku haysay Soomaaliya gudaheeda inay dhibaateynayeen, socotadana ay soo qaqabanayeen. Mawduuceena ayaanu geli doonaa. Intaa hordhac bay ahayd. Sababta ay ku bilowday halganka Oromada ayay ahayd, akhyaarta sharafta leh. Marka waxaan u gudbaynaa marka barnaamijkeena. Si aad la socotaan qoomiyadda Oromada, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, soo dhawaada bahda Qoraxay. Si aad la socotaan, November 2015-kii kacdoonka Oromada bilowday. Kacdoonka Oromada ka horreysa waxaa ka horreeyey wadahadallo dhex maray ururka Oromada iyo ururka maaratay ONLF. Wadahadalladaas waxaa salka loogu dhigay sidii Etoobiya waxa la yidhaaho loo mijaxaabin lahaa oo meeshaba looga saari lahaa. Oo markii la daraasaad lagu sameeyey, Etoobiya waxa la yidhahba wax jira ma aha. Marka waxa weeye waa magac ay deeq kusoo qaataan nimankan buuraha ka yimid, Goojaan iyo Maqale, oo ay ku addoonsadaan shacabkan gaadhaya 80-ka milyan. Sidaa darteed waxaa markaa kacdoonkan uu ku bilowday qaabkaas ayuu ku bilowday, isaga oo siyaasiyan mataqaanaa ay degan tahay qaabkii markii waxaa la majaxaabiyo waddanka loo kala xoroobi lahaa oo Oromadu ay u qaadan lahaayeen waddankooda, qoomiyadaha kale ee faraha badan ee ku hoos jira gumaysiga yaryar iyaguna xaqooda ay u heli lahaayeen. Dhulkan Soomaaliyeed ee gumaysiga ku jirana isaguuba ka xidhan yahay oo ciidankiisa iyo shacbiyadiisaba iska ciidana. Sidaa darteed muhiimadda ugu weyn waxay ahayd in la kiciyo qoomiyadda Oromada. Marka qoomiyadda Oromadana xaqeedii ayay hadda dhacsanayaan maanta. Marka maxaa ugu dambeeyey? Waxaa shir jaraa'id qabtay hogaamiyaha kacdoonka qoomiyadda Oromiya, Ninka lagu magacaabo Jawaar Maxamed ayaa qabtay, waad wada garanaysaan, waa hogaamiyaha waxa Etoobiya maanta gudaheeda ka socda kacdoonka. Waa madaxa Oromo Media Network, waa ninkii ka seexan laadahay Tigreegu geed gaaban iyo geed dheer ay u koreysay mataqaan waa hadal ula gelahayeen. Maxamed wuxuu sheegay Jawhar Etoobiya inay burburtay ayuu sheegay, laakiin shacabka Oromadu la hadlay, Soomaalidana iyadana baaq buu u diray. Way ku jirtaa afmeer iyo hadda meelo badan waad arki kartaan. Wuxuu ku taliyey Etoobiya burburta way burburtay, laakiin waa in dadku midoobaan oo loo diyaar garoobo hanashada xorriyadda. Almost collapse this regime, almost is collapse, macnaha wuu dhacay rejiimkan Tigreegu, wuu fashilmay. Waxaa kale oo na soo gaadhay ninka la yidhaha Abay Sahay oo Tigreega dadkay ugu karaamada ugu karaameeyaan kamid ahaa jabhadooda in ay kusoo baxday dhaqaalo badan oo loonsaday, xaaskiisiina toddobaadkii 2 toddobaad ka hor jeelka la dhigay. Waxaa kaloo xidhan ilaa saddex wasiir oo xukuumadda Tigreega ah oo wasiirka dhaqaalaha uu ku jiro ayaa xidhxidhan. Marka lacagtii ayaa la kala boobaya. Haddaba akhyaaray, Etoobiya xaalkeedu meeshaasu marayaa, maadaama hogaamiyaha kacdoonka uu caddeeyey in xukuumaddan ay burburtay, shacabkiisana uu ugu baaqay inay midoobaan oo ay xorriyaddooda u diyaar garoobaan. Maanta wararkana soo gaadhay waxay sheegayaan in wadooyinka magaalada Addis Ababa, sidaan hore u sheegnay warkeeni habeen hore, inay sidii u xidhan yihiin. Waxaa kaloo xawli ku socda kacdoomo ka socda magaalooyinka gudahooda oo completely ama guud ahaanba magaalooyinka gudahooda qoomiyadda Oromadu way iska xoreeyeen Tigreega, sababta oo shacab laga yaabo magaalo 2 milyan oo qof degan tahay ma ilaalin karaan 5,000 oo askari ama 2,000 oo askari ma ilaalin karaan. Dadkii iyo askartu haddayna is ogolayn, ajnabi bay kala yihiin, marka isma dhexgeli karaan. Sidaa awgeed Tigreega waxaa qabsaday askartoodii magaalooyinka bannaanka ayay uga baxeen, waayo dadka ajnabi bay ka yihiin. Askartii marka Oromada iyo ugu badnayd Xabashida xeryahay ku jiraan, hobkii bay ka dhigeen, ma aaminayaan. Maalin dhaweyd sidaan warkeeni hore ku sheegnay, magaalada Ambo laydhaa oo Addis Ababa jirta 100 kilomitir oo magaalada hadda kacdoonka gelisay ahayd maaratay refreshmentiga siisay. Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Waxaa ka dhacay marka ciidanka Tigraaga ayaa soo galay goor galaba, waa Khamiistii lasoo dhaafay. Magaalada afarta koona xabad baa kaga soo dhacday, Tigraaga dib bay uga noqdeen. Marka waxaa la soo gudboonaaday hadda qoomiyadda Tigraaga oo hadda aragtay in Oromadu 75% ay hubaysan tahay. Macerkay ka helaan dee qofku dhaqaalo u haysa hub lama waayo. Marka Tigraagu ma rabaan Addis Ababa magaalooyinka ku hareereysan ee faraha badan in madaafiic iyo xabad ay ku bilaabaan, colaadda ayaa kusii fogaanaysa. Reer galbeedkii safaaradahoodii baa fadhiyo oo maqlaya oo ka maarata ma rabaan. Marka waa laba daran mid dooraa haysata, laba daran mid dooro in markaa dadka la yidhaha dabaqoodhiga ama maarata gacanyarayaasha ee Oromada ah ee la shaqeynaya Xabashida way dabaal joogtayleynayaan, dadkoodana way u gacan haadinayaan, waday leeyihiin. Tigraagana waxa weye xeryahay la joogaan, akhbaaraadkana way usoo gudbinayaan. Marka dhibaatada haysata, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, Cabdallah soo dhow. Dhibaatada haysata Tigraaga waxaa weeye marka ma waxay la dagaalamayaan shacabkii Oromada ee 50-ka milyan ay la dagaalamayaan? Ma jabhad Oromo oo buuraha saaran bay la dagaalamayaan? Yacni ma haystaan haadgeed waaye bay noqdeen. Marka akhyaaray, si aan la wada soconno, waad la socotaan Africa wadamo badan ayaa kala go'ay. Waddanka la yidhaha Southern Sudan ciyaar mayna ku helin xorriyaddooda, dhiigooda ayay u hureen inay Suudaan ka xoroobaan oo dulmi ku haysatay, oona isku dad ahayn, oona isku qoomiyad ahayn, oona isku luuqad ahayn. Etoobiya hadda marka imise qoomiyadood ayaa ku hoos jirta waxa Etoobiya la yidhaha, imise qoomiyadood ayaa lagu haystaa? Oromada ha ugu badnaato, waxaa ku xiga maaragtay Gambeelaa jirta, Sidaamaa jirta, Canfar baa jirta, dhinaca kale Benishanguul, walladan hadda ninkan ishale ee prime ministerka Etoobiya ka ah Xaylemaryan reerkooda waa la gumaystaa, waa reer Muslim u badan, ilaa 2 milyan bay gaarayaan qiyaastii tiradooda. Kuwa kale ee hadda aynaa garanayn ee ciidda ka badan aad bay u fara badan yihiin. Waa Amxaaradii lafteedii baa waa la gumaysanaya. Axmaara marka war baan maanta idinka haynaa. Waxay bilaabeen marka inay Axmaaradii markay arkeen in Etoobiya lagu kala dhaqaaqayo, waxay fureen hadda dacaayad, xataa kuwii miidiyaha maaratay la jiray maaratay kacdoonka Waxay sameeyeen marka inay yidhaahaan waddanka waxaa qabsanaya Muslim. Inaad la socotaan iyo kale mooyaane. War ninku dadku Ilaahay baa diinta way ku dhasheen, intaasay kule maarata diintu hadda lama keenin. Marka adigaba kiniisadaada cidi kuguma haysan. Marka inay hadda ku baryootamaan oo faafiyaan oo yidhaahaan waddankii markay arkeen Etoobiya in laga takhalusayo, inay hadda ay ku beerlaxusadaan dalalkii kaalmada ay ka heli jireen, waddankii Muslim baa qabsanay. Marka waxa weeye Amxaara waxay arkeen wax haba yaraate e Tigraagiina way coloobeen, col bay yihiin, ma taageeri karaan oo colaad xun baa ka dhexaysa Tigraagii Xabashida. Kacdoonka socda ee Oromada iyo Soomaalidu ay hormoodka ka yihiin gumaysiga lagu jebinayana ma taageeri karaan. Macnaha markii hore way taageereen, laakiin hadda waxay arkeen in gebi ahaanba aysan arrintan suurtagal ahayn in la taageero, maxaa ku dhahaa, kacdoonka Oromadu ay hogaaminayso iyo maaratay jabhadan ONLF maaratay xagga ciidanka maaratay sutida u haysa maaratay jabhadaha. Marka waa laba daran mid hor. Tigroogii ma taageeri karaan Tigree, kacdoonkana waxay arkeen iyo Etoobiya hadday Tigreegu meesha ka baxaan maalinkaa magaceeda ugu dambeynayso. Marka waxay bilaabeen xoogaa dacaayada inay bilaabaan oo soo furaan. Midda kale, kacdoonkii ay Amxaaradu wadeen xaggii ciidanka wuu socdaa jabhadoodii, laakiin xaggii magaalooyinka way yareeyeen si ayna culays badan Tigreega ugu sii keenin oyna durba meesha uga bixin si dhaqsaa. Laakiin waxaa usoo baxday in Etoobiya waxa la yidhaha ayna meesha saaxada ku jirayn haba yaraa, taasaa usoo baxday. Waxaad la socotaan habeen hore waxaa ordayey wiilkii dhallinyaradaha Mo Faarax, Maxamed Faarax baa ordayey. Itoobiyaanka miidiyahooda oo dhan maaragtay intaan Oromada de Etoobiyaan maaha, xitaa kuwa mucaaradka Etoobiya ee Xabashida, Tigreega, wiilkii dhulka maarata seexday Maxamed maaratay Mo Maxamed Faarax yaa sawiradoodii bay dacaayad ka dhiganayaan. Colaadda Soomaalida balfiiri, wiilkaas Soomaalida ah oo uu kaga badiyey tallaabo wax ka yar ninkii Xabashiga ahaa ayay ku faanayaan. Wiilkaasna Tigreegu u ordayey, haddana way taageerayaan kuwii mucaaradka ku ahaa Etoobiya. Marka waxaad ogaataan colaadda Etoobiya horta Soomaalida halkaasay taagan tahay. Orodyahan laba wiilo maaratay atletic ordayey yay mataqaanaa kala taageerayaan. Macnaha waa Soomaalinimada ayay ku colaadinayaan wiilka ee dhallinyarada ee Maxamed maaratay oo ah nin Britisha. Taa halkaasay taagan tahay. Amxaaradu iyadu geed bay ku xidhan tahay, buurahay saaran tahay. Tigraagu marka waxay sameeyeen magaalada Addis Ababa oo la odhan jiray Addis Ababa loo yaqaano, waxay u bedeleen magaalada Finfinne oo ahayd intayna Xabashidu qabsan Oromo dhulka Addis Ababa ay ku taal waxaa la odhan jiray Finfinne. Marka waxay dhaheen Oromoy magaaladiini Finfinne baa laydinku soo celiyay magaceedii. Maarata kiilka Oromada ee afraad waxaa laga dhigay caasimadiisa Addis Ababa. Manhajka waxbarashada Oromo ka dhigta, cashuurtii waan idinka daayey faraha badnayd. Oromo waxaana qancisa keliya laba shay baana qancisa Tigreeyow. Maraykanka hadda waad la socotaan, toddobaadkii lasoo dhaafay maalinkii Jimcaha ahayd magaalada Washington waxaa lagula kulmay ninka jabhadooda guddoomiyaha u ah Lencho ayaa hadda Maraykanka la kulmayaan. Waxaa lala kulmaya ee la wato 3 toddobaad ka horna Addis Ababa waxaa kasoo noqday wafdi Maraykana oo qoomiyadda Oromada la hadlayay. Etoobiya marka si lagu badbaadin lahaabaa nin walba hadda baadi goobaya goor xeedhiyo fandhaal kala dhaceen. Marka Oromadu waxay dhahen waxaan ku qanacaynaa laba shay: inaad Tigraayo meeshan iskaga tagtaan si nabadgelyo ah, in aanu xabadda joojinaya kacdoonkee dowlad ku meel gaada la dhisayo oo qoomiyadaha oo dhan isu yimaadaan, sanduuq la dhigo, sanduuqa referendumkaas lagu kala baxo si nabadgelyo ah. Qoladii rabta, maadaama dastuurkiina uu dhigayo Etoobiya qodobka 39aad ee qoomiyadii rabta dareenta inayna habi ku ahayn inay Etoobiya la joogto, cod loo qaado, baarlamaanka la mariyo, sidaa darteed ay ka baxaan. Qowmiyaddii rabta Etoobiya inay sii ahaatana markaas ay sii joogto. Tigraagu way diideen arrintii. Tigraagu waxay dhaheen taa waxaa ka horeysa awoodda hoose ee maaratay waxaa la yidhaha dowladaha hoose ee Addis Ababa qabsada. Sagaal wasiir baa maalin dhaweyd la siiyey, waad la socotaan, sagaal wasiir ayaa yaa maarata oo cusub. Waxaas waxay dhaheen nama anfacayaan. Marka akhyaaray, wararka hadda ugu dambeeyey maanta waxay sheegayaan magaalooyinka Oromada muddo 2 toddobaada waxaa xidhan businesskii baa xidhan. Haddii dowlad laga curyaamiyo ganacsiga oo cashuur qaadi weydana, dowlad ma noqonayso haba yaraatee.
Marka guud ahaan, marka dhinac walba laga fiiriyo, waddanka Etoobiya la yidhaha wuu burburay siyaasiyan. Dalalkii reer galbeedka ahaa ee runtii Etoobiya sidaa u hayay ee dhaqaalaha siinayey ee 2006-dii intay diyaarada kusoo maaratay ciidankooda ilaa geeyaan Muqdisho, ilaa Kismaayo, ilaa Soomaaliya oo dhan, ilaa Raaskamboni, maanta dhulkay dhigeen, waxba uma qabanayaan. Sababtoo ah intuuna baktiimala Zinaawi way la hadleen, kuwan way la hadleen. Awalan waxaa la yidhi jabhadda ONLF intaan dhibaatadan Etoobiya ku kicin gudaheeda waa in wadahadal aad la gashaan, dhibaatadaasaa iman doonta, dagaalka wuu qodo dheeraanayaa, Soomaaliduna waxa weye lagama adkaan karo, waayo dhulka Soomaalida hadda Etoobiya gumaysato environmentigiisa waa dhul hawda oo buuraleya oo laaga badan. Sidaa darteed waad ku jabaysaa dagaalkan, waa inaad wadahadal Soomaalida la gashaa. Etoobiya marka waxay tidhi Soomaaliyaan gacanta ku dhigay, Soomaali weyn, marka intan dhexda iigu jirta sandwich baan ka dhiganaynaa, kuwaasaan soo kaashanayaa, iyagaa ila dilaya. Way dhacday oo shacabka halka Etoobiya ku haysato kii Soomaaliya tagaba waa lasoo qabanayay. Dowlad Soomaaliyeed ma soo qabanayn, laakiin maamulo ay iyadu u taliso Etoobiya ayay ahayd. Arrintii marka way socon weyday, sidii reer galbeed ku taliyeen bay noqotay. Etoobiya waxay noqotay marka maanta in dabkii ka socday dhulka Soomaaliyeed inuu gudaheeda galo. Gudaheeda markuu galo oo intaas oo milyan kacday oo nin walba ciil qabo, maxaad u malaynaysaan marka? Etoobiya may kala xoroobaysaa? Ma dagaal sokeeyaa lagu magacaabi karaa mise dagaal lagu kala xoroobayo oo dulmi waxaa la yidhaha Etoobiya ku dhisan bay? Etoobiya haddaan macnayno maxay tahay? Soomaalida waxaa la yidhaha Amxaaraa la odhan jiray, Abasinia marigii hore. Talyaanigii markuu yimid Etoobiya waxaa la yidhaha lama gumaysan, waa la gumaystay, weliba sankaa laga garaacay, Eritrea laga gooyey, Southern Sudan hadda Gambeeladan ay haystaan Talyaani baa kusoo daray, xadadkan aad aragtaan wixii xariiqay bay ahaayeen. Marka guud ahaan marka barnaamijka la fiiriyo Etoobiya waxa ka socda, Soomaaliyay, Etoobiya way kala tegaysaa. Ma maanta, ma berri, ma bishan, no matter xilligay qaadato, waa matter of time inta Etoobiya jirta wey, ninkii ka xun iyo ninkaan ka xumaanayn. Marka xaaladaha ugu dambeeyey waxay sheegayaan Amxaarada dagaalkoodii jabhadda buuraleyda way wadaan, laakiin magaalooyinka kacdoonkii ay ka wadeen keliya waxay ku ekeeyeen dukaamada iyo businesku ay xidhaan. Taasoo lafteeda curyaamina. Waxay u arkeen inaan dani ugu jirin Etoobiyadan dhaqso u burburaysa. Amxaara waxay rabeen marka ugu horreyn inay ciidankooda dhistaan si marka ay u qabsadaan Etoobiya, ay iyagoo ciidankooda u dhisan yihiin ay markaa Oromada soo qabsadaan, Tigraagu meesha way ka baxayaan, kadibna ay Soomaalida ay markaa sidaa ku qabsadaan. Caqligay ku fikirayaan baa kaas ahaa. Marka haddii Oroma Oromadii hore ma aha, maxaa ku dhaha, Soomaalidana waaba la yaqaanaa, iyadu waxeedu waa wax iska cad. Oo Tigreegii intaad aragteen Bariga Africa ugu xooga badnaa 20-kii sano yaa 1 litir oo shidaala soo saari kari waayo. 1 litir oo shidaala waxay isku dayeen, Cobalay isku dayeen oo Dhagax Buur maaratay aan sidaa uga fogeen, 7000 oo askari oo Tigree oo special ay ilaalinaysay xagee ka baxeen? Reer galbeedkii baa yaabay. Xaqiiqatan waa documentary, waxaa weeye meel walbay taallaa. Ilaa la qaqabtay 7000, ka waran injineeradii shirkadda ilaalinaya baa gacanta lagu dhigay. Soomaalidu waa taa. Marka meelaan leeyahay baa Tigree intaad timaadaan shidaal intaad ka qodaad Jabuuti ka dhoofinaysaa adoo maqale ka yimid, ma suurtagal baa marka? Wax suurtagalaba 10 nin oo Soomaaliya intay joogaan iyo 10 gabdhood xaaraan bay ka tahay. Taas waa halkaas. Maanta marka waxaa laga soo sheegayaa caasimadda Yurub, Brussels, ayaamahan oo dhan ba waxaa socda kulamaa socda. Kulamadaas waxay ku salaysan yihiin xasaradan hadda Etoobiya ka oogan. Waxaa dareena la qabaa inay iman doonaan qaxooti maaragtay malaayiina inay soo qaxi doonaan oo Xabashiya iyo Tigree. Qaxootigaa faraha badan ayaa hadda sidii la isaga celin lahaa yaa laga fikiraya. Etoobiya waa la damcay inta meel la isugu keeno in mataqaanaa la wada hadalsiiyo qoomiyadaha waxaa Etoobiya ku hoos jira ee maarata ay gumaysato magacan Etoobiya ee beenta ah, in markaa la sameeyo dowlad ku meel gaada oo kuwa ugu yar iyo kuwa ugu badan ay u siman yihiin. Dowladda kumeel gaadhka muddo sanada ama 2 sannadood gudaheeda lagu diyaariyo qaabkii cod loo kala qaadi lahaa ee maaragtay Etoobiya yacni layskuma hayn karo. Inta la nabadeeyo oo dowladda kumeel gaada la sameeyo, Tigreega dhinaca udurka la yidhaha iyaga laftooda kaalaya, Wax ka qaata dowladda kumeelgaarhka. Dowladda kumeelgaarhka ay diyaariso oo Qaramada Midoobey marka ay maamulayso in qoomiyad kasta dastuurka Etoobiya iyadoo la raacayo qodobka 39aad afti laga qaado. Qoladii tira annagu waxaa nahay Xabashi oo Xabashidan la joogaynaana la yidhaha halka istaaga. Laakiin Soomaalida iyo Oromada iyo shanta qoomiyadood ee hadda saxiixay inay go'ayaan in la yidhaha aftiha laga qaado. Taas Tigraagu way diideen. Marka Tigraagu markay diideen, hadda lacagtii baa laga gooyey. Marka lacagtii markii laga gooyey, canshuurtii bay ku kordhiyeen shacabka Etoobiya. Canshuurtii shacabka Etoobiya way diideen. Marka waa la diiday in canshuur dukaamadii dhan way xidhan yihin 2 toddobaad gebi ahaanba. Talada marka adduunka haddaad diiddo oo reer galbeedka aad diiddo, marka waxay noqonaysaa marka adigana haddee waxaa weeye haddaad adigu xoog badan tahay, annaga dalkan kugu haynaye, orod soco. Maalin cad baa Tigraga xagga dabada laga gelaya maarata. Marka wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ogaada marka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, Soomaaliya waxay salka ka dhigan weyday Xabashi iyo Tigree. Soomaaliya oo mataqaanaa waad garanaysaa 64-kii iyadoon salba dhiganin Soomaaliya ayay soo weerareen. Waxaa leeyahy intayna xoogaysan aan weeraro. Waad ogeydeen wixii ka dhacay 64-kii. Masar baa Soomaalida caawisay berigaa oo qoryo keentay, la yidhaha xayaatu Soomaal mowtul Xabash. Soomaalidu markaa qoryahan baaska u dhaca mayna haysan, markaa Masar baa keentay. Marka waxaad ogaataan mar kasta Soomaali Etoobiya hadday Etoobiya jirto ma daynayso. Etoobiya waxay haystaa dal weyn oo Soomaaliyeed oo khayraadku lagu qiyaasay Bariga Dhexe inuu ka khayraad badan yahay. Etoobiya waxay u ooman tahay xeebta dheer ee Soomaaliyeed ee 3300 kilomitr ayay u ooman tahay. Waxay aaminsan tahay Soomaalidu inay tahay wax iyada ka tirsan oo qabaa'ila. Maliliq baa sheegay, cid kastaa sheegtay, Meles Zenawi, Xayle Maryam baa sheegay, kana maaratay Zenawi 2006-dii wuxuu yidhi Soomaalidu maaha nation. Wax la iska odhanaya maaha ama anu hadda aan alifayo, waa wax cad oo public ah oo duuban oo hadda aad heli kartaan. Wuxuu yidhi Soomaalidu nation maaha, waa qabaa'il naga tirsan annaga. Halkaas ayay Etoobiya taagan tahay. Amxaar hadda hadduu yimaadana bartii buu kasii wadayaa. Marka waa inaad dadku ogaadaan oo arrimahan oo kale, barnaamijyadan oo kale aad Soomaalida gaadhsiisaan, share garaysaan oo aad ku xidhnaataan xaaladda Etoobiya halkay marayso. Runtii waan bogaadinaynaa maaragtay Qoraxay Media oo arrintan dadaal dheer u galay in fara badan inay ummadda Soomaaliyeed ku wacyigeliyaan, oona aaminsanahay in Soomaali badan ilaa xitaa dowladda Soomaaliya ay ku baraarugsan tahay arrintan. Qoraxay dadaalka galeen waan uga mahad celinayna. Waxaa kale oo jira Midnimo Qaran. Midnimo Qaran iyadana aad baan u bogaadinaynaa maadaama warbaahin cusub ay tahay iyo maaragtay daadihiyaasha barnaamijyadeeda, iyadana aadaan u bogaadinaynaa, sababtoo ah xitaa waa markii ugu horreysay warbaahin ka baxsan dhinacaas shacabka Soomaalida Ogaadeynaya ama Soomaalida la haysto oo ka hadlaysa qadiyadaas si toosa uga hadlaysa. Waan soo dhaweyneynaa marka, aad baan usoo dhaweyneynaa Midnimo Qaran. Waxaa muuqata marka ummadda Soomaaliyeed midowgeedii ayaa muuqda, isu danqashadeedii iyo isu gurmashadeedii ayaa soo socota. Marka guud ahaan marka xaaladaha dhinac walba laga fiiriyo, waxaa idin caddaanaysa hadda waa laga yaabaa dad badan inay yaaban yihiin oo ay leeyihiin ma Etoobiya burburaysa? Ma rumaysantihiin Addis Ababa xalay iyo habeenada labadii bilood oo u dambeeyey in laydhka laga gooyo korontada? Yaa rumaysan? Ma rumaysantihiin biyaha in laga gooyo? Xaaladdaasay ku sugan tahay. Markay laydhka baktiinayaan, shacabkanay ku cadaadinayaan masaakiinta ee saboolka ah. Waxaana idiin sheegayaa, Etoobiya waa waddanka ugu saboolsan qaaradda Africa, dalka ugu saboolsan. Soomaaliya soo intaa ma dunsanayn 26 sannadood soo Soomaaliya ma silcayn. Soomaalida shacabkeeda ka nolol fiican shacabka Etoobiya. Ma rumaysantihiin? Soomaalidu waddanka Soomaaliya ma warshadaa ku yaalla? Ma shaquu leeyahay? Dadku way iska nool yihiin, si sharaf layna u nool yihiin, abaaraha markii laga reebo dhibaatadii geysteen Etoobiya. Laakiin shacabkeedu nolol kuma noola, inta badan way kabalaa yihiin. Warshado maaratay, xoogaa warshado oo kuwa ubaxa sameeya la dhisay, kacdoonkii baa lagu gubay. Waa keliya canjeerada iyo mataqaanaa waxa biyaha kulul ay isku cabayaan keliya. Marka ummadda Soomaaliyeed aad baan mataqaanaa inay ogaadaan barnaamijyadan oo kale, ay baraarugaan. War Soomaaliya dhibaatadu waxay kaga socotaa Etoobiya.
Aad baan usoo dhaweynayaa halgame Daahir Cali Sona, waan soo dhaweynayaa. Mudane, soo dhawow. Runtii qadiyadaas Soomaaliyeed ee Etoobiya ay gumaysato waxaa tahay shakhsiyaadka dadaalka dheeraadka u galay, runtii aan ka seexan. Aad baan maarata kugu mahad celinayna, taarikhdaana ku xusaysa wixii Soomaalida dhexdeeda markii laga tago. Marka dhammaantii soo dhawaada. Marka akhyaaray, Meles Zenawi hadalkiisii ahaa "Soomaalidu waa qabaa'il, ma aha nation, waa qabaa'il ka tirsan, yacni aniga iga tirsan", taa meed soo iskumayna raacin. Soomaalidu waxaan leenahay waa nation goba oo gumaysidiida oo Boortaqiiskii aad ogeydeen wixii ka raacay marka uu dadkiisi kaga tegey, kabihiisi kaga cararay. Soomaalida lama gumaysan, macnaha waa la joogay, laakiin macnaha dhaqan ahaan iyo diin ahaan waxba loogama qaban ummadda Soomaaliyeed. Marka dhammaantiin waxaan idinku boorinayaa inaad soomaalinimada laga shaqeeyo, inaad ogaataan cadowgeenna iyo dhibaatada haysata, inaad faafisaan barnaamijyadan, inaad kaga qayb qaataan. Daahir Cali Sogoo kale waa nin codkiisu meel aada u dheeru gaadhayo. Qoraxay Media, Midnimo Qaran, dadkaasoo dhan waxaan ka codsanaynaa in aad la socotaan oo barnaamijyadan wadaan oo runtii aad aada uga qayb qaadataan, sababtoo dadka Soomaalida u hadla waa intaas. Wax hadda Soomaalida codkeeda ku hadli kara runtii aad buu u yaryahay. Waad aragteen hadda Universal waxaa la yidhaha oo kale, ma Soomaaliba hadda Universal TV leh? Xaruntiisa Jigjigaa laga dhigay, halkaas ayaa lagu maaratay wax alla wixii qof hadda qofkii Soomaaliya ayay mataqaanaa la yidhaha wax ku samee ku samaynaya. Markaan usoo laabto, markaan mahadcelintaas dadka dadaalaya Soomaaliyeed aan intaan kaga baxno, waxaan leenahay dhammaantiin guuleysta meel kastood joogtaan. Ummadda Soomaaliyeedna maanta way guuleysanaysaa. Dowladda Soomaaliyeedna cid kastoo dhaliil u haysa, cid kastoo wax ka tabanaysa, waa matter of time, waa wax laga baxayo. Laakiin waxaad isha ku fiirisaan cadaawaha ummadda Soomaaliyeed. Waxaad la socotaan xalay waxaan idiin sheegay habeen hore Mo Faarax, Maxamed Faarax, markii orodka uu ninka xaba Itoobiyaanka kaga badiyey wax maaratay tallaabo ka yar, Etoobiyaan mucaarid iyo muxaafidba way israaceen oo sawirkii ayay meel walba la ordayaan. Maxamed oo dhulka jiifa oo nin Etoobiyaan uu ku fooraroo soo qaaday, dacaayad bay ka dhigayaan. Intaas ayay waxay ka dhigayaan inay guulaysteen. Xataa waa kuwa Amxaaradii Tigreega la dagaalamaysay yaa ugu daranoo bumbuuninaysa. Marka Soomaalina waxaa weeyaan way iska hurudaa, dankama laha, waxaasoo dhan dankama laha. Waxaan leeyahay, waxayba ku leeyihin Soomaalida Etoobiya, ma Soomaali ba ina Etoobiya noqon karo? Horta hadalkaana niman yahow Soomaaliyay ha laga daba tago. Qofka Soomaaliga ah ma Etoobiya mayna dhalin, waa qof nasaba, garac ma ah. Haddii lagu yidhaha Soomaalida Etoobiya, ma garac baa tahay? Ma Etoobiya ku dhashay? Taana iyadana waxaan Soomaalida uga digaynaa in terminology noocaas waxaa la isticmaalaya, hadalka noocaasa la bedelo, in qofkii ogaadeen iyo magaca uu ku adag yahay Soomaali Galbeed inuu yidhaah, laakiin marna Soomaaliya Etoobiya ha ku sheegin ummadda Soomaaliyeed. Waa gef nin halgamaya oo diidan gumaysiga Xabashida oo haddana laleeyahay waa tahay Soomaaligii Soomaaliga ahaabaa ku dhajinaya. Marka taasna inaga daaya. Dhulka Soomaali baa le, hadduu xoroobana Soomaalidu meeshay doonaan iyo magacay doonaan, ama Soomaali weyn baa Great Soomaaliya noqonaysaa, haddii kale Soomaali garabkeeda ayay noqonaysaa. Guud ahaan marka xaaladda Etoobiya marka dhinac walba laga fiiriyo, waxaad moodaa in ay arrimahan ay runtii isa soo tarayaan. Arrimahan way isa soo tarayaan Soomaaliyey. Etoobiya hadday jirtana, Soomaali iyo Etoobiya mid unbaa ka tegaya Geeska Afrika. Ogaada, haddii Tigreega si markay Muqdisho yimideen Boosh uu keenay, xoog mayna ku iman Xamar. Waxaana reer Muqdisho keliya ayaa la odhan karaa Etoobiya futaday ka galeen, iska eriyeen. Marka iyadoo Soomaalida kale, inkastoo dhalinyaro badan ka timid gobolada oo ay runtii berigii maxaakiimtii ay taageerayeen, haddana waxaa la odhan karaa Xamar keliya oo ay ku dileen dad ka badan 40,000 dhaafaya, 1.5 milyan bay ka qaxiyeen Muqdisho oo 3 milyan deganay. Xaggee dadka ku dambeeyeen? Marka ceelasha biyahay kaga daba tageen, wax alla waxay u reebatay ma laha. Shalay waad la socotaan Luuq iyadoo ka baxday meel Luuq agteeda tuula ah, saddex nin oo Soomaaliya ku qabteen oo wadda iska socotay, ciidankeedii xineeyaha ayay xadhi kaga xidheen baa layidhi, kadibna way wada bireeyeen. Maxay sameeyeen dadkaas? Insha Allah waan soo gelin doonaa, hadda waan hayaa muuqaalkaas, waan soo gelin doonaa barnaamijka kadib. Halka ayay maraysa Xamar. Etoobiya waxay ku samaysay waa la iloobay.
Gabre oo ahaa ninkii gacan ku-dhiglaha noocaas aha, markuu London yimaado oo Washington tago, Soomaalida ubax bay kusoo dhaweynayaan. Meeshii maxkamad laga geen lahaa ninkaas waa ninkii Xamar ay ka seexan weyday ee ku garaacayay BM. Caalamka lama arag caasimad lagu garaaco, waa mamnuuc wey. Hal sano iyo badh ayaa Xamar ku garaacayeen wax alla waxay Etoobiya hayso oo hub ahaa. Suuqa Bakaaraha oo laga soo weydiin jiray sarifka Central and East Africa, bal fiiraya, markaas Etoobiya ay soo gelaysay, Bakaaruhu wuxuu ahaa meesha laga kontaroolo dhaqaalaha Africa. Nairobi ma ahayn, Addis Ababa ma ahayn, Lagos ma ahayn, Johannesburg ma ahayn. Bakaaraha ayaa lasoo weydiin jiray inta uu marayo sarifku. Halkaas ayuu marayay ma Soomaali maraysa, inkastoo markaa dowlad ahayn Etoobiya. Marka waxay tiri, wallaahi Soomaaliya suuqa Bakaaraha ka nooshahay. Taariikhiyan waad ogtihiin, iyaga oo aan Xamar degin inay wasaaradda gaashaandhigga sawirro taariikhi ay ku galeen. Waxaan daawanayey markay tageen meesha la yidhaaho, waxaan daawanayey markay tageen Afisyoone, airportka Muqdisho. Afisyoone waa xeradii ciidanka cirka Soomaaliya. Nin ka tirsanaa ciidanka oo korneyl ahaa oon meel maqaaxi wada fadhinay ilmaa ka timid markuu arkay calanka Etoobiya oo Afisyoone laga surayo. Ninkii odayga ahaa wuu xanuunsaday, dhakhtar baa la geeyey, ilaa Ilaahay tiisii kama dhigin, laakiin ilaa hadda uuna caadi ahayn. Marka Etoobiya halkaas ayay ka taagan tahay. Xamar baan tegey oo aan intaasoo boqoloo sano aan tegi kari waayey. Xamar xoog mayna ku tegin, waxaa geeyey Maraykan baa geeyey. Diyaaradaa lagu korwaday Etoobiya, shidaalka baabuurta loogu shubay, buskudka iyo mataqaanaa raashinka la siinay, waa lasoo hubeeyey. Haddana waxa weeyaan sutida ayaa loo qabtay Etoobiya. Xamar ha dhibaatayso, taariikhiyan ha tagto, laakiin xooggeeda mayna ku tegin. Laakiin ogaada, Etoobiya meel bay ugu qoran tahay inay from Raas Kamboni, from Raas Casayr, maaratay Zaylac, maaratay Lowyacadde, intaa inay mar u talinaysay 2 sannadood. Taariikhda ugu qoran. Laakiin iyo markii Buushu dhacayay waad ogeydeen, haddee mayna sii joogin maalmo, waa kii Xamar inta laga eriyey ilaa Belidoogle baabuurta lagaga reebanayay. Taas Soomaali wey iyo godobteeda ay ilowday xasuuqii ay Etoobiya ka geysatay iyo Gabre ay ka geysteen magaalada Xamar iyo Kismaayo, Baydhaba ilaa iyo Dhuusamareeb inta udhexaysa. Marka Soomaalidu Gabre ku mashquul. War Gabre waa gacanyaro jaajusu ah gumaysiga oo ay soo dirsadeen. Soomaalidu waa inay ka hadlaan wakiilka Etoobiya in la yidhaha wey, laakiin haddii lagu shaksi lagu mashquulo, taana mashaakilkeeda ay leedahay. Marka dhammaantiin waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed oo aan soo jeedinayaa Xamar xasuuqi ka dhacay in maxkamadda la furo oo la furo case, sababtoo ah wax ciyaara ma aha. Wixii Xamar Etoobiya ay ku samaysay wax inta meel la dhigo la iska dayn kara ma aha. Ma waxaad aragteen 21 baabuur oo 11 dhuumood oo BM oo gubaysa magaalo? Miyaad aragteen arxadarro u gubaysa oo wax ka celinaya aysa jir? Waxay ahayd marka Soomaalidu xilligan in maxkamad la wada saaro. Waa la wada garanaya. Gabraa ugu horeeya, Nairobi iska fadhiya, Dubay buu imanayaa, inkastoo leeyahay Xamar hadda uu ku yaraaday. Wallaahi wabilaahi watallahi, haddii Yurub maxkamad laga furo, ninka isla markiiba maxkamadda Heeg la geeyo, document isla markiiba waa la keenaya, isla markiiba waa la qabanaya. Laakiin godobteeda Soomaalidu way ilowdaaba, dan kama lahaba. War wixii ku dhacay Soomaaliya ee Etoobiya markay soo gashay ay ku samaysay, waxa ay dadka Soomaalida ay haystaan ku samaynayaan, 82 magaalo oo dhulkaa gumaysatee Soomaaliyada ayay gubtay Etoobiya 2 bilood gudahooda. Waa 82 magaalo. Waxaa 500,000 ku kiraystay sawirro inuu kasoo qaado, aan idhaaho 1,500,000. Satellite-ka Human Rights Watch satellite baa loogu soo qaaday sawirada, waad aragteen 2008-dii dhulkiioo guban baa lasoo saaray. Marka taa lafteeda waa laga maarmaan in labada kiis laysku qabto. Xasuuqan ummadda Soomaaliyeed 26-dii sano ay ugu dambeeya Etoobiya ku haysay, waxa weeyaan tan Xamara wayba caddahay oo iyada yacni waaba u xaddaha, way duuban tahay. Dhulka gumaysiga ku jira wax duuban way yartahay in la helo, laakiin waxaa la hayaa caddayntii dadkii wax soo gaadheen, dhulkii gubtay baa la hayaa iyo makhraatiyadii iyo intii tirada dhimatay. Laakiin Xamar waxaa la hayaaba life madaafiicdii lagu garaacayay baa la hayaa. Madaaficdaas waxa ku garaacaya Etoobiya ay ahayd saraakiisheeda Yurubba inay yimaadaan xaq ma aha. Marka Waa in la maxkamadeeyaa, waa in maxkamadda Heeg la geeyaa, waa in war crime wey. Dadkii way baabi'iyeen, dadkan way xasuuqeen. Xamar baa noolaanayso dib dowlad looga dhisiya, Etoobiya ugama tegin. Xamar way aastay, laakiin tii Rabbi bayna ka dhiman. Marka akhyaaray, barnaamijka waan dheereeyey. Dhammaantiinna aad baan idin salaamayaa. Wararkan Etoobiya waynu ka wada soconaynaa. Haddaan dib ugu noqdo xaaladda Etoobiya, waa runtii waxaa laga soo sheegayaa in ciidamada Tigreegu magaalooyinka Oromada ay bannaanka uga baxeen, laakiin ay kor fadhiyaan markii ay nimanka dabaqoodhiga la yidhaha ee ka hoos shaqeeya Tigreega ay sameeyeen, ay la shaqeyn waayeen Oromada. Gacanyarayaasha gumaysiga kuwa la shaqeynaya dabaqoodhiga la yidhaha shacabkooda ma laayaan. Tigreegu waxay ku amreen inay shacabka Oromada xabadeeyaan oo laayaan oo cabsiiyaan. Waxay yidhaheen ma cabsiinayn. Sidaa darteed ciidankii militariga Tigreega soo galay, kuwiina xabadaha magaalada kaga soo dhacay. Tiina waxay ka baqeen dagaalku inuu ku weynaado, magaalooyinka dibadda uga baxeen. Waxaana xidhan oo hubaala ganacsiga dhammaan inuu xidhan yahay dhulka Oromada. Haddii dowlad markaa ganacsi ay canshuur qaadi weydo 3 weeg, ma jiraysaa dowladdaas wey? Khalaas, waa collapse. Waxaa dhiman hadda magaalada Addis Ababa oo hal mar laga soo baxo, 1 milyan hadday kusoo baxaan waa khalaas. Marka waxaa keliya oo hadda la sugayaa, sida hadda shirka jira Oromadu ay ku sheegeen maanta, bal shacabka in hadda la wacyigeliyo intaan nimankan hadda ayna meesha isku dhex yaacin, laakiin ay u diyaar garoobaan siday xorriyaddooda ku hanan lahaayeen. Soomaalida way xuseen, way u mahad celiyeen, sababta oo ah waxaan oo dhan haddayna Soomaali jirin, Oromo maanta xorriyaddeeda mayna haweysateen. Nimankan waxaa lagu soo jilciyey dhulka Ogaden baa lagu soo jilciyey. Tigreega jabadda ONLF soo jilcisay. Xaqiiqatan markii Liyu Booliskan la sameynayey, waxaa tegay ka hor nin la yidhaaho Jeffrey Gentleman oo ka socday New York Times, oo la odhan karo jaajus buu ahaa. Guduhu galay, reportkiisiba waxaa ka mid ahaa 2008-dii: geed kasta oo dhulka ku yaalla Ogadeen waxaan ku arkay askari Itoobiyana meydkiisa hoos yaalla. Nimankii marka Etoobiya saaxiibaala way xanaaqeen. Waxaa la yidhi waa in ciidan Soomaaliya la helaa oo ciidanka Etoobiya way jabaysaa maaratay caawiya. Marka waxaad ogaataa niman yahow, meeshan Tigreegu way kusoo holcadeen Soomaaliya markay u firxanayeen oo adeegsanayeen gobollada Soomaaliya ay lahaayeen iisoo qabta dadka dhibaatada gudaha ka haysata iyo cadaabka ka haysta ayaa gubayay. Laakiin halgankii kuma istaagin. Wiil la soo qabtay, gabadh la soo qabtay, ciidamo laga qortay Soomaalida dhexdeeda oo dadka dhibaateynaya. Waxa weeyaan qofku markuu hadaf leeyahay, hadafkiisa soconaya. Marka dadkaas waxay kolley ummadda Soomaaliyeedna inay mar dowlad noqonayso, xorriyadduna ayna ay imanayso unbaa kolley go-aan ku ahaa guud ahaan. Markaa xaaladda waddankaas Etoobiya, Amxaaradii oo xoogaa shakiday oo maaratay markay aragtay Etoobiya in lagu kala tegayo, iyagu waxay aaminsan yihiin Etoobiyaan moogtay Xabashidu inay dowladda Etoobiya iyagu qabsadaan oo Soomaaliya qabsadaan bay aaminsan yihiin, laakiin ay Tigreegu ay cadow yihiin. Marka meel lama wada fadhiisan karayo marka, laakiin waxaa weeye hadafka guud waxa weye waa nimanka horta aan wada kaxayno. Markaan wada kaxayno aan wada hadalno. Maxaa lagu wada hadlaya? Nin walba taangi buu fuulay. Ninka Qabridaariya Warleer jooga taangiyadu fuulaya, ka Oromada ay jooga maaratay Addis Ababa taangiyadu fuulay. Yaa lala hadlaya marka? Meeshan Africa la yidhaha, akhyaaray, waad ogeedeen Muqdisho markii dowladda Soomaaliya burburtay, jaantaa rogan bay noqotay, nin walba xero iska jabsaday. Xaaladda markaa waddanka Etoobiya markaan hadda soo gaabino waxay maraysaa businesska Etoobiya wuu xidhan yahay, cashuurtii ay kordhiyeen baa lagu diiday, kacdoonkii baa looga sii faa'iidaystay oo ku xoogeystay. Dhinaca kale waxaa jira abaabul jabhadeed oo xoog badan oo runtii laakiin magaalooyinka aan soo gelin, laakiin wadooyinka iyo aagaga maaratay tuulooyinka dhinacaas ku eg. Sidaa naloo sheegay marka waxay sugayaan ciidamadan isku dhexyaaca shacabku markay jilciyaan, waxaana jilciyaan oo dhaqaaluhu uu dhulka galo, markaas weeyaan markay ciidanku markaa arrinta soo gelayaan. Midda kale, Etoobiya waxaa dhibaatada haysta waxa weeye ciidankeeda Oroma ugu badan iyo maaratay qowmiyadaha kale. Marka ciidanka Oromada Etoobiya ma isticmaali kartaa? Marka dhibaatada taagan waa taas.
Ciidanka militariga Oromada waxaa la geeyey qaar Soomaaliya joogaan, Baydhaba, Kismaayo qaar baa jooga, qaar baa gobolada dhexe meelaha jooga. Xudur bay ciidamo badan baa lagu hayaa Xudur oo maxaabiis kumanaan bay ku hayaan, way qarinayaan. Ciidankii Oromada waxaa lagu hayaa dhinacaas, meelaha gobolada fogfog bay geeyeen, hubkii bay ka dhigeen. Marka waxa weye xeryahay ku hayaan, sababtoo ma aaminayaan ciidanka faraha badan ee militariga ku jira Etoobiya ee Oromada ah. Dee Oromaan duqaynaya oo laynaya, marka taangigana ada mataqaanaa ii wada, taas waa ma yeelayaan. Waxaa ka dhacday magaalo Baxardaar la yidhaha, Xabashidu ay leeyihiin, 2 bilood ka hor, iyagoo shacab Xabashiya tooganaya, askari markaa la socday oo Xabashi ahaabaa 12 bu iskor saaray Tigrea. Marka waxaa weye askartiibaa islaynaysa Etoobiya. Midda kale waxaan idiin caddaynayaa, Soomaaliya hadda fiir, gobollada dhexe oo kale Soomaaliya meelahayna ku ledin bay kamid ahayd oyna aaminsanayn, macnaha way ogyihiin dadka degan meesha. Waxay marka sameeyeen, askartoodii baa ka tahriibaysa. Tahriibka Soomaalidana mataqaanaa way ku fiican yihiin muqaalis waxyaalahaas moogtahay. Qorigay ka gadayaan, way kaxaynayaan, doon bay saarayaan. Marka way soo carareen, marka way kala soo baxsadeen, waxay la soo aadeen meelahan xuduudada maaragtay lagu sheegay xuduud beenaadka, halkaasay ku hayaan. Marka xaaladda guud marka dhinac walba laga fiiriyo, waddanka Etoobiya lagu magacaabi jiray ma sii wada joogayo, wuxuuna usii wada jirayn sababaha soo socda. Isku dad ma aha oo isku qoomiyad ma aha. Calankan dadkuma wada samaysan, dhulkana waa la kala leeyahay, dadkuna waa kala af, kala qoomiyad, kala diin. Sidaa darteed Etoobiya waxay ku fiican tahay oo dad badan oo jaamacadaha caalam ka dhiga hadda ay daraasaynayaan in ay dalal fara badan oo Afrikaana ka dhalan karaan waddankaas. Axmaaradu dal gooniya noqoto, Tigreegu dal gooniya noqdo, Oromadu dal gooniya noqoto, inta kale ku hoos jirtana Gambeela, Benishanguul, Cafar, nin walba uu xaqiisa qaato. Dalal Afrikaana oo nabada oo ganacsigu ka dhexeeyo oo dekadaha Soomaaliya waa la qabsanaya leeyahay, si nabada ku isticmaali kara iyagoo ganacsigooda isticmaalaya si nabadgelya. Dhulka Soomaaliyeedna dee xorriyaddiisu isagu baryaho ma aha, banaanku iska yaallaa. Halkaas ayay maraysaa. Lama garanayo waxay sameynayaan dalalka Etoobiya caawin jiray. Cid kusoo duushay oo hadda xoogahoo ay ka caawinayaan, diyaarado ugu soo kaxaynayaan ma laha. Waa shacab kacay oo malaayiina, sal ma laha. Xusni Mubaarak ninay ka jeclaayeen ma jirin, maalin cad baa laga dhaqaajiyey 800 oo Masaariya markuu dilay. Isagana maalinkii dambe waa kii maaratay diyaarado kiciyey, waa shaqeyn waayo wixii. Marka Tigreeyow isagana tiibaa haysata. Marka xaaladda guud halkaa ayay maraysaa. Waxaad moodaa marka ummadda Soomaaliyeed inay ka daahan yihiinba dhibaatada Etoobiya dhexdeeda ka taagan, oo miidiyaha Soomaalida wax sheegaya ma laha, wax qaadqaadaya ma laha. Mataqaanaa waay marka laga reebo Daahir Calasow iyo saan usoo sheegnay, miidiyaha dee dadaalaya jira, Qoraxay oo kale, dhalinyarada Midnimo Qaran, iyagana runtii way dadaalayaan. Intaa marka laga reebo iyo hadda Afmeero iyaduna cusub oo hadda aan idinkala hadlayo, marka laga reebo media Soomaaliya oo si toosa uga hadlaya xaaladda Etoobiya, dhibaatada Soomaali ku hayso, lama hayo. Waxaa jira telefishinno waaweyn oo Soomaaliya, waxaa jira website waaweyn, pages waaweyn baa jira, social media oo siyaabo badan ku baxo Soomaalida powerfula jira, kama hadlayaan. Waxaa lagu mashquulsan yahay laanlaan hebel hebellaan, Farmaajo, Khayre, waa intaas. Laakiin qofku isagoo ha ku mashquulo Soomaalida dhexdeeda waxbuu ka sheegi karaa dee maaratay wixii khalada, laakiin waa inuu sheegaa war waddankan Soomaalida laga dhibaateynayo ee shacabka Soomaaliyeedda gumaysanaya xaaladiisu xaggee maraysaa guud ahaan. Marka akhyaaray, xaaladaha halkaasay marayaan. Wixii barnaamijyada kasoo kordha haddii la yidhaha waan ka wada soconaynaa. Caawa haddii la yidhaha dib baan usoo noqonaynaa. Annaga hadda waxay noo tahay 4tii galabnimo saacadda UK, Yurubta kalena waa 5tii galabnimo ayay u tahay. Marka waan isku soo noqonaynaa inagoo xogaha oo rasmiya idiin keeni doona haddii aan la idmo. Inagu cidna ma dulmiyeyno, Itoobiyana dacayad kama faafinayno. Arrintan waa arrin ku saabsan human right issue.
Xukuumaddan Tigreega waa dhiigyacab, saan soo sheegnay. Shacabka Soomaaliyeed ee gumaysato ayay aada u xasuuqday oo dhibaato ku haysaa. Miidiyihii bay ka xidhay, hay-adihii gargaarka ma joogaan. Waa dad xabsi ku jiro oo Soomaaliyeed oo iskaga tumanayso Etoobiya, oo xoolaha neefkay doonto iska qalanayso, gabadhay doonto iska faraxumaynaysa, odayga doonto tooganaysa. Maalin dhaweyd waxaa naloo sheegay, maalin dhaweyd hadda shalay ma idiin sheegay, gobolka Gedo inay iyadoo maraysa Geed Weyne markay dhaaftay meesha la yidhaaho ay saddex nin oo Soomaaliya oo socoto xoolo wadata ay qabteen, askarteedii oo socota. Ilaa gobolka Gedo way iska haysataaba, ilaa Baydhab iyo dhulkaas iyadaa ka talisa. Saddex nin oo Soomaaliya oo xoolo la joogtay qabteen, si xun bay u toojargareeyeen, xiniyahay xadhig kaga xidheen baa layidhi. Kadibna waad aragteen si u dileen. Waan haynaa iyadoo waxaan soo gelinaynaa uun marka la aasiyo, inta kale maaragtay kuma habboona meediyaha inaan soo gelin. Maxay galabsadeen raggaas? Xoolay la joogeen Soomaaliyeed. Ka warrama marka dadka gudaha ugu jira, ka warrama ee Soomaalida ee malaayiinta say ula dhaqmayaan, tabtaasay ula dhaqmayaan. Waxaana loo sheegay markaa 3 toddobaad ka hor magaalada Goday meelaan ka fogeyn ninka sidaa lagu sameeyey. Waxaan aqaanaa wiilka uu dhalay baan garanaya oo Uganda jooga. Oday geel iska wato Soomaaliya oo iska socda, dhinacna reer magaal ka ahaa, iyo askar Xabashiya oo malaha dhexda intay ciidanka ONLF baabuur kaga soo gubeen xanaaqsan ayaa soo maray geeli oo waddadaas tallaabaya. Odaygii bay madaxa ka togteen, xabad kaga dhufteen. Odaygu ma jabhad baa, ma qori buu wataa? Waa geelaasu iska wataa, waa oday shacab ah oo macawis qaba. Kuwan hadda Gada lagu laayeyna kuwaasay lamid yihiin. Marka dhibaatada ummadda Soomaaliyeed waa inay arkaan lagu hayo shacabka ay Etoobiya gumaysanaysa ee Soomaaliyeed. Waa laga maarmaan intaan dadka Soomaaliyeed ay arkaan, aan loo arag ree hebel iyo qabiil baa la haystaa. Waxaa la haystaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, laguma kala maqnaa gobolkaas, laguma kala maqnaa. Waa marka inaad ogaataan ninkii Soomaali Galbeed odhanaya waan soo dhaweyneynaa, ninkii Ogaadeenaya odhanaya caalamka suu yaqaan waa iyadana waa sax, laakiin ha laga daayo magacan Soomaalida Etoobiya. Xaaraam wey, waa xaaraam wey magacaas. Magacaas Soomaalida ma qabto, waa gaf weyn. Ilmaadan rayaalo, magacaas qofkii le Soomaalida artaan waa inaad iska qabataan. Waa wax Meles Zenawi waa soo dhisay, waa wax la hirgeliyey, waa magac loogu talagalay in Soomaalida lagu kala qaybiyo wey. Marka waxaan samaynaynaa haddii la yidhaah, waan isku soo noqonaynaa caawa haddii aan laydmo. Barnaamijyadeenu way sii socon doonaan. Waxaan rajeynaynaa inaad barnaamijyadan aad share garaysaan markaan soo galno. Afmeer TV runtii waa page social media ku baxa. Website haddaan samaynaynaa haddii la yidhaah, waa gacanta ku haynaa, inkastoo websiteka Afrikiya laga isticmaalo hadda meelahaas Afrikadii baaba laga sii tegayaa. Waxa aan runtii keliya inaan caawino hadda bahda Qoraxay Media iyo miidiyaasha dadaalaya ee halganka ku jira inaan garab istaagno. Waa intaa ujeedadeenu, soo bandhigna xaqiiqada jirta ummadda Soomaliya. Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Ummadda Soomaaliyeed waa victim waxay u tahay oo dhibaat runtii Ethiopia victim u tahay. Waxa weye dhibaatada haysata wax kale maaha. Waraa waxaa la ii sheegay 2015-kii shir Baris ka dhacayay oo la yidhaha dadka ethnic minority-ga Yurub, dadka qoomiyadaha laga tira badan yahay, dadka Soomaalida ugu badan bay ku jirtaa hadda ee dibadaha ka yimid. 23 qof oo Soomaaliya ka qayb gelaysay, naag Tigree ah hogaaminaysay. Ma rumaysanaysaa? 50 milyan bay ku qaadatay baa layidhi. Iyadana hoteeladay ka bixisay, iyaga hoteeladay ka bixisay. Waxay u hadlaysay dadkaas, weliba Soomaalida u hadlaysay, laakiin wax media oo weli helay arrintan muuqaalka ah ma jiraan. Laakiin qof goobjoog ahaa yaa aniga iiga sheekeeyey. Barnaamij baana ka samayn doonaa haddii la yidhaah oo Faransiiska ku sugan maalmaha soo socda. Marka dhammaantiin waan idin salaamay. Waxaan idinkaga tegay guul iyo gobonimo dhammaan ummadda Soomaaliyeed intaa hadda ku jirta barnaamijka live-ka. Waxaa soo galay dadaadu fara badan, Daahir Calasow iyo maaragtay Maxamed Ibraahim, rag tobaa soo galay iyo dhammaantiin waxaad wadatiin dad sharaf leh. Waan idin soo dhaweynayaa meel kastoo joogtaan. Wixii Soomaalida dhexdeedaana yaa lagu mashquulin haba yaraatee. Anugu waxaan soo jeedinayaa maanta, wixii Soomaalida dhexdeeda yaa lagu mashquulin. Ha lagu mashquulo Soomaalida dhibaatadu meeshay uga imaanayso, ha lagu mashquulo.
Ha laga qayb qaato faafinta Etoobiya burburkeeda, waa laga maarmaa. Cid kastoo diyaar u ah arrintaas inaan waraysi ka qaado wayla soo xidhiiri karaan. Telefoon ayaa saaran pagekan xagga kore. Qof alla qofkii diyaar u ah Soomaaliyeed inuu macluumaad hayo ama uu soo gudbiyo barnaamij, waan ka qabanaynaa, live baan usoo saaraynaa insha Allah. Qofkii shaqo diyaar u ah ee miidiyaha aqoon u leh, isagana maaragtay waan kusoo daraynaa bahdeena hadda warbaahintan Afmeer. Hanala soo xidhiidha Soomaaliya. Marka guud ahaan barnaamijkeena intaas ku egyahay. Waxaan idinkaga tegayaa guul iyo gobonimo insha Allah, meel kastoo joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Keeni dheeraa. Hoy hoy dadweyno, ha hilmaamin weligaa halistii la soo maray. Hoy hoy dadweyno, ha hilmaamin weligaa halistii la soo maray. Halgankeeni dheeraa, holaaciyo jibtiisii maad hoos u eegtaan. Halgankeeni dheeraa, holaaciyo jibtiisii maad hoos u eegtaan. Intee baa halyey maqan, imisaa haween go'ay, intee haad ku geylamaye.
Heestan toddobaadkii hore ayaa la qaaday. Waa hees ay lahaayeen ciidanka Jabhadda Xoreynta Ogaadeniya, ururka la yidhaha jabhadda la yidhaha ONLF ee xoreynta dhulka Soomaaliyeed. Waxaa koora qaadaya marka kooxda Hilaac Qaran. Waxaan idin haynaa suugaan aad u fara badan oo wada cusub oo aan bilaabi doono. Heestii horreysay aan soo gelin, dhaantadii horreysay, laakiin goordhow ayaan idin bilaabi doonaa inaan soo gelino haddii la yidhaha, iyagoo waxaan haynaa habaysan. Marka suugaantan waa suugaan cusub, markaa sidaa la socda. Waa kooxda Hilaac Qaran haddii la yidhaha oo ka dhisan waddanka Jarmalka. Waa Cabdi Baadil musigiisi, Cabdi Baadil Ibrahim.
Hoy hoy dadweyno, ha hilmaamin. Hoy hoy dadweyno, ha hilmaamin weligaa halistii la soo maray. Hoy hoy dadweyno, ha hilmaamin weligaa halistii la soo maray.
Wey.
Halgankeeni dheeraa, holaaciyo jibtiisii maad hoos u eegtaa.
Soo dhawow koore koore. Heesta mudanaha ugu dambeeyey soo galay ayaa heesta ku codaynaya. Aad baan kusoo dhaweynayaa fanaanka weyn ee qaaliga halgamaaga ah. Soo dhawow mudane.
Hoy hoy dadweyno, ha hilmaamin weligaa halistii la soo maray. Hoy hoy dadweyno, ha hilmaamin weligaa halistii la soo maray. Halgankeeni dheeraa, holaaciyo jibtiisii maad hoos u eegtaan. Halgankeeni dheeraa, holaaciyo jibtiisii maad hoos u eegtaan. Intee baa halyey maqan, imisaa haween go'ay, intee haad ku geylamaye. Intee baa halyey maqan, imisaa haween go'ay, intee haad ku geylamaye. Imisaa hantiya maal reer hodana baabaaye haaligay waraawo. Intee baa hantiya maal reer hodana baabaaye
Wada gala,
hubka qaata oo kaca, hawli kowma joogtee.
Iyo
Adoon helin xornimadii sideed u harsanaysaa?
No, no, ma harsanayno.
Afrikaana waa hawl, halaq lagama waaye, yaan laysku keen hurine. Afrikaana waa hawl, halaq lagama waaye, yaan laysku keen hurine. Hayb la sheegiyo qabiil waa hadhaaye, yaan gumaysin hodin. Hayb hayb la sheegiyo qabiil waa hadhaaye, yaan gumaysin hodin. Kulli heega
Wada gala,